Ramadaanu kariim saaxiibyaal, galab wanaagsan. U diyaargaroobaha wararkeena galabnimo inaad la socotaan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waana galabnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil 2021. Wararkeena galabnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah shirkii u dhexeeyay beelaha Hawiye oo goordhoweed ka furmay magaalada Muqdisho iyo dhinacyada ka qaybgalaya shirkaasi iyo khudbadaha soconaya shirkaas oo looga soo horjeedo muddo kordhinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka shirkaasi iyo dhammaanba warbixinada halkaasi ka soconaya iyo dhinacyada ka qaybgalaya. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ayna codsi la yaab leh u diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka dhana in cunqabateyn la saaro madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Uhuru Kenyatta waxa uu bedelay mowqifkiisa ku aadan dagaalku kula jiro Farmaajo. Guddigii doorashada ee Farmaajo uu magacaabo waxaa lagu amray inay ka guuraan hoteelada maadaama doorashadii lagu heshiin waayo muddo kordhina la aaday. Farmaajo oo si xeeladeysan iskaga fogeeyay qorshihii muddo kordhinta, Mursalna ku eedeeyey, iyo madaxweyne caan oo Afrikaan oo goor dhoweed la toogtay oo faahfaahino badan ay kasoo baxayeen qaabka u dhacay dilkiisa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena galabnimo. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambareerkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale ee aan ku bilaabay shirkii beelaha Hawiyaha ay ku diidan yihiin muddo kordhinta ayaa goor dhaweed ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkan uu kusoo aadayo xili dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah. Waxaana shirkani ka muuqanaya dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ku aftirsada beelaha Hawiye oo shirkani fadhiyo ayna ku jireen mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyo badan oo lagu casumay. Waxaana soconaysa nuxurka khudbajeedinta oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin weyn ay ka qaybgalayaan. Magaalada Muqdisho ayaa goordhoweed waxaa ka furmay shirkii beelaha Hawiye ay ku leeyihiin, kuwaasoo kaga hadlaya xaaladda kala guurka iyo muddo kordhinta oo ay ku dhawaaqeen aqalka hoose ee baarlamaanka. Shirweynahan waxaa ka qaybgalaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada ay ku jiraan Galmudug iyo Hirshabelle oo ku aftirsada beelaha Hawiye. Beelahan ayaana dhammaantoodba xubnaha horkacay khudbad ay ka jeedinayaan shirka oo hadda soconaysa. Shirkan ayaa waxaa la doonaya in laga soo saaro mowqif cad oo ku saabsan beesha Hawiye inay diidantahay muddo kororsiga. Madaxweynaha xilku ka dhammaaday ayaana la sheegay in la gaarsiin doono mowqifka cad, wuxuuna noqon doonaa go-aan kale ugu weynaa oo si weyn u dhaawici kara Farmaajo marka loo eego beelaha Hawiye shirkan hadda u soconaya iyo go-aan walba oo soo baxa beeshan ay gaarto oo khatar weyn ku noqon karta dhaqdhaqaaqa Farmaajo. Waxaana sidoo kale dhinacyada la sugaya khudbadaha ay jeedin doonaan, gaar ahaan labada madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor khudbadahooda la sugayo, maadaama labada dhinacba lagu ballaamay in halkan shirkan ay ku caddeeyaan mowqifkooda la xiriira muddo kordhinta iyo diidmada ah inay diidan yihiin. Khudbadda labadaasi shaqsi ayaana ah tan ugu weyne hadda indhaha lagu wada hayo. Waxaa naga xasuusinaa daawadayaal shirkan oo goor dhoweed ka furmay magaalada Muqdisho warkeena caawa iyo weliba sidoo kale khudbadaha ay jeediyeen mas-uuliyiinta in si live ah halkan aan kusoo gelin doono. Dhinaca kalena, Madasha Badbaadada Qaran ay ku mideysan yihiin madaxweyneyaal hore, labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay u direen warqad ay ku cadeynayeen mowqifkooda diidmada ah muddo kororsiga Farmaajo loo sameeyey. Madasha la magac baxday Badbaado Qaran ay ku jiraan xildhibaano, ay ku jiraan mas-uuliyiinta mucaaradka, gudoomiyaha aqalka sare, madaxweyneyaashii hore ee dalka Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin la xiriirta xaaladda dalka u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qoraalkan madasha ayaa lala wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa mid xasaasi, waxaana looga hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan muddo kororsiga. Madasha Badbaadada Qaran ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in si weyn kaga soo horjeedo go-aankii Golaha Shacabka ay ku ansixiyeen qaraarka labada sano. Go-aanka kasoo baxay aqalka hoose ee baarlamaanka ee lagu kordhiyey muddo kororsiga waxa iyo weliba tan madaxweynaha labada sano waa waxba kama jiraan, waana diidan ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Madasha Badbaadada Qaran ayaa Qaramada Midoobey ka dalbatay fariintooda in laga hor aqriyo fadhiga loo dhayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli la sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka markii muddo kordhin ay sameeyeen kadib ilaa hadda loo leeyahay taageero caalami ah ama cid taageerta muddo kordhintan. Waxaa kaloo inta ay ku dareen in tallaabada ay qaadi doonaan tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ay khatar iyo xasilooni darro iyo nabadgelyo iyo midnimada Soomaaliyaba dhaawici karto. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya xaalad cusub ee gashay markii loo eego muddo kordhinta iyo fashilka ku yimid wadahadaladii dhanka doorashada. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaa ilaa hadda taageero u raadinaya qorshihiisa muddo kordhinta, balse waxaa soo baxay in ilaa hadda taageero u leeyahay cid taageerta muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo.
Iyo kooxdiisa. Farmaajo ayaana la sheegay in guuldarro uu kala soo laabtay shirkii ka dhacay magaalada la yiraahdo dalkaasi Congo, halkaas oo hogaamiyaha Congo uu kula soo kulmay. Dhinaca kalena, daawadayaal, guddigii doorashada ee farsamada ee la magacaabay ayaa la amray inay iskaga tagaan hoteelada ay degan yihiin, maadaama doorashada Soomaaliya hadda dib u dhacday. Sida ay sheegayaanse warar iyo ilawareedi lagu kalsoonaan karo, guddigii lagu baransanaa doorashooyinka ee Farmaajo sameeyey ayaa lagu amray in hoteelada iyo guryaha ay degan yihiin ay iskaga baxaan ugu dambeyn 25-ka bishan aan ku guda jirno, oo 5 maalin kadib. Wixii ka dambeeya bishan soo socota mas-uul kama nihini, lacagtana kama bixin doono, ayuu yiri sarkaal kamid a madaxtooyada Soomaaliya xogtana la wadaagay. Qoraal loo gudbiyo hoteelada ay degan yihiin xubnaha guddiga ayaa la sheegay in qof walba uu ku laabto deegaanka iyo xaafaduhu ka yimiday, maadaama doorashadu ay dib u dhacday. Wixii ka dambeeya bishan ayaga ayaa mas-uuliyadda qaadan doona, lacagtana baxsan doona haddii sii degnaadaan hoteelada, ayuu yiri xubin ka mid ah guddigan xogta noo xaqiijiyey. Mar wax laga weydiiyey sababaha ayaa waxaa lagu sheegay in aada u kortay dhaqaalaha hoteelkan oo ay deganaayeen oo ku yaala agaarka gudaha garoonka laguna magacaabo Digaale. Sidoo kale waxaa la sheegay in hogaanka guddiga ay caawa afar la leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, rajo weyn ay ka qabaan in Farmaajo ay ka dalbadaan in dhaqaalo uu siiyo, maadaama intaanba isaga ay u xanibnaayeen. Waxaa muuqata in tanaasulka muddo kordhintu ay tahay mid sii dhaqangelaysa marka loo eego. Xubnahan ayaana la sheegay in caawa kulan deg deg ay la leeyihin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadibna la sheegay in 25-ka bisha ay ka guuri doonaan hoteelka ay degan yihiin. Farmaajan waxaa la sheegay in eedda muddo kororsiga si xeeladeysan oo dusha ugu tuuray guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Farmaajo, Twitterkiisa oo ku sheegay codsiga Midowga Afrika dhexdhexaadinta iyo mucaaradkii dowladda ayaa waxaa walwal xoogan laga muujiyay hogaanka baarlamaanka iyo weliba sidoo kale doorkii ay qaateen kadib markii muddo kordhin 2 sana loo sameeyey. Madaxweynaha ayaa iska fogay arrintan, isagoo ku eedeeyay guddoomiye Mursal oo uu sheegay inuu mas-uul ka yahay muddo kordhinta 2da sano ah la sameeyey. Farmaajo ayaa u muuqanaya mid uu ka xubsiibanaya muddo kordhintan iyo khatarta ka imaan karta, isagoo aada muddo kordhintana dusha ugu tuuray hogaamiyaha baarlamaanka koonfur, waa hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uu ku eedeeyay in asagu iyo maskaxdii ka dambeysay. Farmaajo ayaa hadda ka codsaday dowladaha qaar ee Midowga Afrika in dhexdhexaadin iyo weliba wadahadlo laga dhex bilaabo isaga iyo mucaaradka, inkastoo mucaaradka toddobaadkii hore uu dalbaday inuu la kulmo, hase yeeshee ay diideen. Diidmadaas ayayna ku xireen saddex shuruudood oo qayb ka ah: kow, inuu ka noqdo tanaasulka ama muddo kordhinta, inuu ka noqdo ka tanaasulo; laba, inuu qoro warqad oo ku cadeynayo in waqtigiisa uu dhammaaday; saddex, iyo in sidoo kale wadahadalada doorashada dhexda uu soo dhigo, dhinacyaduna ay ka qayb galaan. Waxaa la sheegay in Farmaajo qodobadaas ay u cuntumi weyday, taasoo keentay inuu iskaga haro. Haddaba dhinaca kale se Farmaajo wuxuu wajahaya cadaadiska ugu weynaa ee adduunyada marka loo eego muddo kordhinta loo sameeyey, tan oo keentay in ilaa hadda xitaa loo layahay wadamo waaweyn oo taageera muddo kordhintan. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo labadii cisho ugu dambeysay galabta ilaa maanta xaaladeedu waa ay degan tahay, waxaana hadda indhaha lagu wada hayaa shirweynaha beelaha Mudulood ee ka soconaya hotelka Jaziira iyo go-aanada kasoo bixi doona. Waxaana sidoo kale isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada Saadiq John uu ka wado xaafadda shir kaloo lasoo sheegay in aada usii xoogeysanayso. Saadiq ayaa dhaqdhaqaaqihiisa lasoo sheegaya in gurmadyo xoogan weelay, uuna doonayo inuu isku fidiyo degmada Hodan iyo xeendahabkeeda. Xaaladda Muqdisho ayaa mar walba weji yeelan karta ilaa iyo inta madaxweyne Farmaajo uu ka noqonayo qorshaha muddo kordhinta. Ugu dambeyn, Uhuru Kenyatta waxaa la sheegay inuu bedelay mowqifkiisa la xiriira Farmaajo. Madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegayaa in dowladda Qatar ay ka dalbatay in uu dabciyo kiiska arrinta la xiriirta Soomaaliya iyo in dhexdhexaad uu ka noqdo, maadaama kiiska badda maxkamaddu ay taalo. Wargeyska caanka ee African la yiraahda ayaa waxa uu daabacay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta dowladda Qatar ay soo faragelisay, laguna cadaadinayo in saaxiibtinimo dhow uu la sameeyo Farmaajo, maadaama hadda Farmaajo uu wajahayo marxalad doorasho. Uhuru Kenyatta ayaa si weyn kaga soo horjeeday madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, waxaana la sheegay labada dhinacba ay cadaadiskooda aada u sarreeyeen. Farmaajo ayaa lagu cadaadinaya in kiiska badda uu ku noqdo, kaasoo dowladda Kenya ay diidaneed, waa dowladda Kenya ay ku cadaadinaysay in maxkamadda Laga noqdo. Maxkamadda ICJ ayaa 15-kii Maaj dhegeysiga bilowday kiiska dacwadda badda Soomaaliya Kenya, waxaana hadda la sugaya go-aanka ugu dambeeya ee garsoorayaasha maxkamadda ICJ. Dhinaca kale, wargeyska waxa uu sheegay in Farmaajo cadaadis dhaqaale uu kala kulmayo wadamada reer galbeedka ay u badan yihiin kuwo badan oo qaarkood taageera Kenya. Madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ayaana iska diiday baaqiyo iyo saaxiibo caalami kaga imaanaya ku saabsan wadahadallo in laga galo arrinta doorashada, waa arrinta la xiriirta badda. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Jaad ayaa la toogtay isagoo markaasi joogay gudaha dalkiisa. Wararka laga gelaya dalkaasi Jaad ayaa sheegaya in la dilay madaxweynihii dalkaasi oo dhowaan doorasho muran ka taagneeday qabtay oo ku guuleystay. Madaxweyne Idris Daberi ninka la yirahdo ayaa la sheegay inuu ku dhintay aagga dalkaasi, waxaana sidaas shaaca ka qalay telefishinka dalkaas oo ka hadlay dilka ciidamada dalkaasi Jaad. Ayaana ciidamada dalkaasi Jaad ee bariga Africa waxaa la sheegay in guud ahaanba ay la wareegeen gudaha dalkaas oo dhan oo hadda inqilaab military uu ka dhacay. Idris waxa uu yahay hogaamiyaha wadankaasi waqtiga dheer soo maamulayay, waxaana la sheegay in ku dhow 30 sano uu soo maamulayay. Koox hubeysan ayaa la sheegay in marka hore dhaawaceen, dhaawacii soo gaaray ayaana u geeriyooday hogaamiyaha dalkaasi Jaad. Madaxweynaha Jaad Idris ayaa dalkiisa waxa uu xukumayay in ku dhow 31 sano oo madaxweyne ka ahaa, wuxuuna yahay madaxweynihii ugu waqtiga dheer ah Afrika waqtigan la joogo. Maanta ayaana la shaaciyey in uu geeriyooday kadib 6 maalin ka hor doorashadiisii uu ku guuleystay 11-kii bishii Abriil, doorasho muran badan ka dhacday dalkaasi Jaad oo mar kale isaga uu ku guuleystay. Wararkan ayaa ugu waaweynaa galabnimo. Wararkeena caawa waxaan ku eegi doonaa shirka Mudulood iyo waxyaabaha kasoo shirka beelaha Hawiye, waxyaabaha kasoo baxa ayaan soo qaadan doonaa wararkeena caawa.